Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaasha aan jeclahay oo ku xiran channelkayga Miisaan Media Production, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaa. Saaxiibada aan jeclahay ana jecel, kor iyo qaada mar walba, share gareeya muuqaalada, subscribe saara, like saara. Hore haddaa ila joogto kumaasanta, haddaad ku cusubtaa soo dhawo, gacmo furan. Channelkan de waa channelka ummadda dhan ee ku xiran yihiin oo markaas uu soo gudbiya haday tahay shactirada, baaweelada, short filmyada, suugaanta, sheekooyinka, qosolka, waxyaabahaas oo dhan usoo gudbiya. Wuxuuna ugu talagalay bahda ku xiran dhammaan in markaasi ay halka iyaga isku mashquuli lahaayeen ama nerves ay qaadi lahayen in markaas channelkaasi ay ku nafisaan. Soo dhawaada, ciid wanaagsan aan idin leeyahay. Waa Ciidul Adxaa, waa Ciid Carafa, waa ciiddii markaas la cuni jiray hee hilibka iyo bariiska markaas udxiyada loo kasaayay. Waxaan aada u jeclahay, aan aadna ugu faraxsanahay in saaxiibadeeda iyo bahda ku xiran channelkayga Miisaan Media Production inaan la ciido, markaas farxadda meel kasta uu jira aan kala qayb qaato. Hambalyada intaa soo marsiinaya aniga muuqaalaan soo duuba ii jeedin, adinkan hambalyada commentigaa soo marsiinaysa macnaha. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, meel baa joogtaan, caafimaadku iida idin leeyahay. Qof kastoo qofka kale markaas oo saaxiibkiisa hala ciido, ha taakuleeyo, ha ka warqabo, ciyaalka ha laga farxiyo, agoonta ha laga farxiyo, masaakiinta ha laga farxiyo. Maalinkaas labada rakac ee salaada markaasi sunnada ah aan ka faa'iidaysan, aan soo dukano. Aad ha loo labisto, catarka iyo udugga waxyaabahaas oo dhan muhiim waa loo baahanya. Maalinkaas waa maalinta keliya labisto ee muhiim ay tahay qofka markaas inuu muujiyo yacni shacairta ama shacairta islaamka inuu muujiyo ay muhiim tahay. Marka saaxiibada aan jeclahay, muuqaalka share gareeya. Muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabo, wax kale ma kaga hadlaayo, keliya waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa saaxiibkiinii Master Onkod oo idin leh sidaas nabadgeliyo.